Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dhirta iyo Daaqa ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa lagu daafuray tallaalka xoolaha sida gaarka ah ariga looga hadlayay cudurka furuqa iyo jadeecada. Waxaana kulanka kasoo qayb galay xubno ka socday bulshada rayidka ah, guddoomiyaasha degmooyinka degmada Jowhar, degmada Balcad iyo degmada Mahadaay, iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka socday hay-adda Sreelba. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah hay-adda Sreelba, Cumar Aadan Samatar.
Waxaan daafuraynaa ololo talaalka ariga, furuqa iyo jadeecada. Marka waxaan aada iyo aad aan mahad ugu celinayaa hay-adda FO iyo ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha Srelba oo aada iyo aada runtii ka sameeyey kaabinadan talaalka xoolaha dhammaan degmooyinka gobolka. Waxaan aada kale ugu mahad celinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Hirshabelle oo iyadana mahad mudan oo mudan tiragaraysa howlaha shaqo ee aan ka wadno gobolka.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyr Makaraan, ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Aada iyo aad ayaan maaragta usoo dhaweynaynaa barnaamijkan. Waa barnaamij fiican bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeellaba u ah maaragtay muhiim. Waa hay-ad wax badan ma qaban karta, laakiin dadaal badan inay ka qabatay deegaanadan, ummaddaana ay dadaal badan iyo dhinaca xoolaha ay garab ka siisay muddo badan ayaan filaa, hadduu Ilaah yidhaha, xilligii burburka dowlad la-aanta ay jirtay. Waa uga mahad celiyeynaa waxay qabteen. Waxay qaba waayeen waxaan u maleehaa inay yihiin waxay gaari waayeen. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynaynaa in bulshada xoolaaleyda laga soo qaybgeliyo, maanta maaragtay hay-adda ay u qabato, wasaaraddana ay qabato, in maaragtay xaflad loo dhigo barnaamijka bilowgiisa. Waxay caddeeyeysaa inay hay-adda waxqabadkeeda ama inay waxqabato ama hawsha ay qabahayso inay markhaati ay u yeeshay caddeeyeysaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa, Xuseen Cusmaan Sunni.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay oo farxad gaara ii ah in maanta gobolka Shabeellada Dhexe oo magaalo madaxdii ah aan ka furno tallaalkan ee Soomaaliya oo dhanna ka furan. Marka xigta, sidaa la wada sheegay, xoolaha waxay lafdhabar u yihiin bulshada deegaanada reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya o dhan ayay lafdhabar u yihiin. Dhaqaalaha adagna wax uu kasoo galo waa xoolaha. Marka xoolaha marka sidaas maadaama ay muhiim u yihiin, caafimaadkooda in laga taxadiro aada ayay muhiim u tahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo in uu si officially ah uu nooga furan yahay tallaalkan oo jadeecada iyo furuqa laga talaalayo idaha iyo ircadkaba laga talaalayo. Maalinta Sabtiga ahna uu noo bilaaban doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaan degmooyinka Hirshabeelle ay ka kooban tahay, labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dhammaantood wuu nooga bilaaban doonaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Star TV, Jowhar.